Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka TV-ga SBS xarunta Muqdisho. Waxaa idiin waramaysa anigoo ah Nimco Cabdisalaan Maxamed. Qodobadaad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona munaasabad lagu xuseeyey 60 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan ku saabsan nuuca iyo qaab dhismeedka dowladda ee la halmaala dib u eegista dastuurka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobey. Qodobka dibadda aad ku daawan doontaana, Mareykanka iyo Taalibaan oo gaara heshiis xabad joojin ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan intuu hawada ku jira ee u diyaar garooba. Iminkana isagoo intii hore ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Aadan Macalin Aadaamo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna iskudubaridka arrimaha gargaarka dalka, Aadan Cabdimuwela. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo Aadan Cabdimuwela ayaa looga hadlay barnaamijyada dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ay ka samayso Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gargaarka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Qaramada Midoobay uga mahadceliyey taageeradeeda dadaalada dib u habeynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee qaybta ka qaadanaya gaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Aadan Macalin Aadaamo, telefishinka SBS, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay 60 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka cirka oo dalka maanta lagu qabtay xaflad lagu weyneynayo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Ismahaan Cabdikaafi Guuleed Caraweelo.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliya, waxaana munaasabada kasoo qaybgalay saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Maxamed Cali Bariise, oo munaasabada ka hadlayay ayaa bogaadiyey ciidanka, waxaana uu sheegay in la kordhin doono tababarka ciidanka cirka Soomaaliya.
Mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeyno, boogaadinana dhammaan ciidanka cirka Soomaaliyeed, ciidanka cirka, saraakiil, saraakiil xigeen, debley iyo askarba iyo eheladoodaba. Waxaan u rajeyneynaa baraare iyo barwaaqo iyo khayr, insha Allah. Maanta maxaa nala gudboon? Maxaan rabnaa in uu noqdo ciidankaas 60 sano jirsaday ee ishaan leh? Maanta maxaan rabnaa inuu noqdo ciidankan? Waxaan dooneynaa, insha Allah, inuu noqdo ciidan soo ceshada cududii uu lahaan jiray, ayadoo la tixgelinayo maanta cilmigii iyo macrifadii inay technology iyo farsamo cusub ku ay soo baxday, ayadoo laga faa'iideysanayo in kor loo qaado lana kubciyo tababarka ciidamada ciidanka cirka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askartaba, maadaama ciidan farsamo yaqaana uu yahay intiisa badan, in aqoontii kor loo qaado.
15-kii bishii labaad 1960-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka cirka, iyadoona maanta oo kale munaasabado lagu weyneynayo lagu qabtay dalka. Ismaan Cabdikaafi Guuleed, SBS, Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan ku saabsan nuuca iyo qaab dhismeedka dowladda ee la halmaala dib u eegista dastuurka oo ka furmay maanta Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulan howleed looga hadlaya qaab dhismeedka dowladda ee nidaamka federaalka, kaasi oo lagama maarmaan u ah dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Kulanka waxaa goobjoog ah qaar ka mid ah wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulan howleedkan uu leeyahay.
Doodo aad iyo aad u fara badan la isweydaarstay dabcan, oo wasaaradihii quseeyey ay soo diyaariyeen, ay soo jeedin ay soo diyaariyeen, kadibna khubaro.
Oo heer caalami ay joogeen iyo khubro Soomaali ah oo iyagana ay aragtiyooyinkooda ka dhiibanayeen, si muxuu ahaa waxa laga doodahaya ay noqoto wax aragti fiican ay dadkoo dhan ka wada yeesheen, Soomaaliya, ajnabi xitaa isugu jira, iyadoo aan fiirinayno sidee caalamka loogu dhaqmaa ama qaabkee caalamka ay u sameeyaan, kadibna fiirinayno xaaladaheena gaarka ama waddankeena gaarka aan fiirinayno. Kadib waxaa ku xigay arrintii garsoorka iyo mas-uuliyadaha amniga. Waxaa ku xigay maqaamka caasimada Muqdisho, sidaad ogtihiin, oo gobolka Banaadir waqtigiisa ku casuumnay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, SBS TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay gaadiid loogu talagalay ololaha wacyigelinta canshuuraha gobolka Banaadir. Wariyaheena Shaafici Shaacir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani ayaa looga hadlayay xoojinta dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo dardargelinta nidaamka cashuuraha, waxaana lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ibraahim Cumar Mahad Alle, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay inaysan marna aqbalaynin musuq maasuq iyo isdabamarin.
Gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir waxaysan marnaba aqbalaynin waxa loogu yeeray musuq maasuq. Waxaa loo baahan yahay, aan jeclahay inaa ugu faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ah, dadka saraakiisha si gaar ah ugu xil saaran inay soo aruuriyaan dakhliga inay ka fogaadaan waxa loogu yeeray musuq maasuq. Canshuur bixiye waa muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliga ah ee dhisay qarankiisa Soomaaliyeed. Canshuur aruuriyane waxaa loo baahan yahay oo annaga aan nahay inaan noqonno kuwii ayagana ka jawaab celiyey oo meesha loo baahnaa marsiiyey. Waxaana ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ganacsiga kala duwan ku haysto gobolka Banaadir canshuuraha laga qaado inay ku noqonayaan isla gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay fududeeyaan bixinta cashuuraha si loogu guuleysto hirgelinta mashaariicda kala duwan ee adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay nidaamka cusub ee loo qaadi doono cashuuraha.
Daryeelkooda mas-uuliyadda.
Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Shaafici Shaacir, SBS, Muqdisho.
Si aan u gudano waa inaan midka bixin kara ka qaadno, midka aan wax awoodinna aan ku soo kicinno, oo bulsho iswada saaciday, gacmaha ishaysata, caafimaad qabta, waxbaratay inaan soo saarno, degan beled nadiifa, ku nool beled aamina. Sidaas bulsho aamina iyo beled nadiifa ee inaan ka dhammaynaa rabnaa oo si dhab ah aan u muujino haddii Alla idmo. Waddooyinka innagaa leh, ubadka innagaa leh, dadka buka innagaa leh, kuwa aan quudan karin oo waxay cunaan haysan annagaa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban, dadnimadeennu ay yacni muujinayno dadnimadeenna, inaan dadkeenna aan daryeelno, goobaheennana aan daryeelno. Intaasaan rabay maanta inaan halkaan ka soo jeediyo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay jacaylka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Muniir Kaske.
Noolo kasta oo ku nool dunidan, jacaylku waa uu nolol, waana dareen ku dhex nool noolo walba oo u qaado noolaha aan la jinsiga ahayn. Dunidu waxay asteysay in sanad walba maalinkan si gaar ah loo weyneeyo, waana 14-kii Febraayo. Lamaanaha isjecel waxay isweydaarsadaan hadiyado isku soo dhaweynaya, maxabana kasii dhex abuurayo. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaa badan dadka ku cayaaraya jacaylka. Maalin kadib xuska maalinta jacaylka adduunka, waxaan mikrofonka SBS la dhex qaadnay qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho, waxaana weydiinay su'aalo jacaylka la xiriira.
Meeshaan ugu dirayaa fariin.
Ka waran maalinta jacaylka adduunka oo shalay ku
Maalinka jaceylka adduunka oo shalay ku aadanaay.
Sidee u aragtaa?
Walaahi jaceylka waa jaceylka.
Sidee u aragtaa?
Jaceylka waa wax qurux badan.
Adiga jecel ma soo martay?
Haa, waa soo maray ani jeceyl.
Ma haysataa jacaylka?
Weli haa, waa haystaa.
Jacaylkii horay berisamaadkii iyo jacaylka hadda?
Anoo 14 jir ahaa la guursaday, maasha Allah. Haddana oolaada Ilaahay isiiye.
Magacaygu waxaa Cabdiqaasim Ciise Faarax. Shalay waxay ahayd maalin taariikh ah. Mideeda kale waxay ahayd 14-kii February, maalinta jaceylka. Waxayna ku saabsaneed sababtoo jaceylka hore kan wuxuu kala duwan yahay kan waa in waana la xusaya, waana xasuusa, laakiin kii hore Kan hooyaday iyo aabbahay waxaa waaye ma la xusi jirin, ma la xasuusin jirin, laakiin kan waxa waaye waan la xusay, waan la xasuusinaya. Marka waxaan leeyahay dadka isjecel, waxaan leeyahay isku waara weligiin.
Dadkii isguursaday maanta iyo dadkii hore waxaan u soo joogay inay aad u kala muhiimsan yihiin. Maanta dadka hadda joogaa fursad ayay haystaan, jacaylka waa inay ka faa'iidaystaan rabitaankooda guurka. Kii hore wuxuu ahaa xoogaa maaragta caqabado xagga dhanka labada waalid ayaa naga soo gaari jiray, iyadoo ay kala tahay in xisaabaad laisku xidho, xisaabaad in laisku xidho, kharashaadka dhanka ah saacidaadana aysan fursad u haysan dhallinyaradu in badan. Hadda laakiin waxaan fursad u helnay in waalidkii iyo dadkii lamaanihii dhammaantood ay isfahmeen. Dhammaan intaas ayaan ku soo koobayaa. Maantoo kale fursad waaye, waxaan ugu hambalyeynaa in maaragtay jacaylka laga faa'iidaysto. Dadkii isguursaday hambalyo ayaan leeyahay, dadkii isguursaday hambalyo, dadkii ka faa'iidaysta jacaylka maanta oo kale hambalyo.
Muniir Muuse Bujeeti, Muniir Kaskey, SBS, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan weli warka TV-ga SBS, xarunta Muqdishona inkaga imaanaya. Akhbaaraadka caalamka warkayagana, Mareykanka ayaa heshiis xabad joojin ah hal toddobaad ah la gaaray ururka Taalibaan, taasi oo wadada u xaareysa in ciidanka Mareykanka ay ka baxaan dalka Afghanistan. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa xaqiijiyay heshiiskan toddobaadka maalin ah ee dhigaya in kooxda Taalibaan ay yareyso rabshadaha. Sargaalka ayaa sheegay in heshiiskan uu dhowaan dhaqangeli doono oo quseeyo guud ahaan dalka Afghanistan oo ay ku jiraan ciidamada dowladda dalkaasi. Heshiiska ayaa waxaa qeyb ka ah in ciidanka Mareykanka ee jooga Afghanistan ay kor kala socon doonaan dhaqdhaqaaqa heshiiska si loo hubiyo in Taalibaan ay heshiiska jebisay ama ixtiraamtay. Warkii waxaad kala socoteen SBS TV, anigoo Nimcaana idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.